Beesha caalamka ayaa digniin u dirtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ku aadan khilaafka baarlamaanka. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Wakiilada beesha caalamka ee Midowga Yurub, Maraykanka, UK iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay wadahadallo qadka telefoonka kula yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wakiilada beesha caalamka ayaana guddoomiye Maxamed Mursal kala hadlay arrimo la hadal hayo iyo muddo kordhin oo ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku doonayaan, sida la sheegay, in muddo kordhin ay u sameeyaan hay-adaha dowladda iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaana guddoomiye Mursal u sheegtay haddii go-aankaasi uu qaato ee golaha ay noqon doonto mid weeqaysa xasiloonida dalka iyo dadaalada socda, waxaana ay sheegeen inaanan la aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo ku dhow xerada Xalane ayaa laga soo xigtay in beesha caalamku ay guddoomiyaha Golaha Shacabka ay sidoo kale u sheegeen inaysan heli doonin taageerada beesha caalamka, taasi beddelkeedana lagula xisaabtami doono guddoonka. Kulankay maanta yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana baaqday kadib cadaadis beesha caalamka ugu yimid guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulankaasi loo dhigay maalinta Arbacada, iyadoona markaasi laga shaki qabo arrinta muddo kordhinta. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaana tilmaamay in guddoomiye Mursal uu guddi xildhibaanaha u sheegay inuu muddo kordhin u sameyn doono madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho.